Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka bilowday qaybinta deeq raashina oo la gaadhsiinayo 1500 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan deegaanada degmada Ceerigaabo, kuwaasi oo qayb ka ah 3500 oo qoys oo ku kala dhaqan degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Badhan iyo Dhahar oo deeqdaasi la gaadhsiin doono. Waxaana ugu horreynba qaybinta deeqdan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Ilaahay baa mahadle inaynu joogno magaalada Ceerigaabo, khaasatan aynu sii joogno xabsiga dhexe oo loogu talagalay in aynu maxaabiista ku xidhan, maadaama ay wakhti rabadaanana ay tahay, in aynu gaadhsiino cunnadii loo karin lahaa. Talagalkayagu waa sidaas. 65 qoys baanu halkan iminka ku rogaynaa sidaa arkaysaan, laakiin waxay bilow tahay furitaan mashruuc gobolka oo dhan laga fulin doono intiisa badan. 22 goobood Ceerigaabo, saddex afar meelood ay tahay Ceerigaabo dhexdeeda, 18, 19-na ay tahay dibadaha tuulooyinka ka baxsan degmada Ceerigaabo. Raashin baanu gaadhsiin doonaa midba inuu gaadhaba. Sidoo kale waxaanu gaadhsiin doonaa gobolka sagaal meelood oo degmada Ceelaf Weyna, iyana raashin baa gaadhsiinana haddii Ilaha idhaahdo. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinaynaa raashin toddoba tuulo oo iyaguna Gar'ada ku yaalla. Waxaan jecel lahay in ay dadku si fiican u qaybsadaan.
Waxaa iyaguna jiidaha bariga degmada Ceerigaabo ee deeqdaasi laga qaybinayay ka hadlay isduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Axmed Maxamed, iyo dadkii deegaanada deeqdaasi laga qaybiyey.
Joognaa maanta goobta Carmale, Ardaa, Madare iyo Dibqarax oo aanu keennay raashin, raashinkaasoo ka kooban toddoba item.
Waxaa deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag soo gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee ka timi hay-adda NADFOR Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, guddoomiye Faysal Cali Sheekh, maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha.
Waxaa iyaguna dhinacooda hadlay howlwadeenada qaybinta deeqdaasi ee jiidaha galbeedka magaalada Ceerigaabo oo ka warbixiyey deegaanada ay gaadhsiiyeen raashinkaasi.
Annagu tiimka yagan maanta waxaanu gaadhsiinay afar goobood, sida tuulada Ceeryaan, tuulada Cadayo iyo tuulada loo yaqaano maxay tule Ceel Fiito. Iminkana waxaanu kusoo gebagabayno tuuladii afraada, tuulada loo yaqaano Ilad Garood. Tiradan maanta raashin aanu qaybinay waxa weeyaan 250 qoys ayaan maanta qaybino, afartaa tuulo u qaybinay.
Waxaan joognaa maanta tuuladii Maax baan joognaa oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaana keennay kaalmadii caawimada ahayd ee waddanka Sacuudigiina siiyey. Waxaan markaa maanta keennay halkan raashin 80 qoys ah oo ka kooban toddoba item oo bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, biiniskii, timirtii iyo baastadiiba ay isugu jirto.
Waxaa iyaguna dhankooda deeqdaasi gobolka lasoo gaadhsiiyey ka mahad celiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay raashin aada u tayo wanaagsan guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu leenahay, Faysal Cali Sheekh, aad baad ugu mahadsan tahay deeqda aadna soo gaadhsiisay oo wakhtigii ugu habboonaa oo ay rabadaan soo geliso soo gaadhay gobolka. Aad baanu idinku ammaanaynaa.
Waxaa maanta nala jooga halkan xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo Faysal Cali Sheekh, agaasimaha u diyaargarowga masiibooyinka. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu noo keenay raashina oo ka kooban toddoba item. Waa bishii Ramadaan horaanteedii, waa wakhti wanaagsan bay ku soo beegantay.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.